Yaa daqiiqadiiba markii la yiri labadaasaa isku soo hadhaya, Jamaal way la soo istaagtay. Yaa Firdhiyana waa kii salaamay. Runtii Jamaal waa ku mahadsan yahay ninkaasi, abaal baanu uga haynaa. Madaxweynaha ruuxiga ee 5ta sano oo soo socda Cabdiqaadir markuu ka baxo buu noqonayaa, abaal weyn baa looga hayaa. Runtii been idiin sheegi maaye, wixii dhaqaale kaga baxayna waa la bixinayaa. Dowladdana heshiis bay hadda isaga la gashay. Anaa warkaa idiin sheegaya, dowladda Soomaaliya iyo runtii Waqooyi Bari madaxdoodaba Jamaal abaalgud buu ku leeyahay. Shaqadaasna runtii waa wada shaqayn ay wada shaqeeyeen. Isagana wixii runtii halkaa waxa weye maanta maxay cod inuu ma garanaysaa dhiil baa la kala saxiixday, laakiin waa ku faraxsan inuu dhiilka naga ogolaado oo runtii waxa weeye madaxweynaha, sababtoo ah deegaanku ninka hadda sii hayn kara haddii mar labadooda ina Khaliifiya ay noqoto, dee Firdhiye ilmaadeerayaal micid aan micid dhaantaa meesha joogta. Firdhiye waa legend, waa laba xiniyood, deegaanka hawl badan buu ka qabtay, waa nin hal adayga, waa nin geesiya, waa nin karti badan oo wax 2 sano ninkan lagu bartay wey. Ina Khaliif maxaynu ku dooranaa? Deni iyo waxaynan garanayn baa ka dhex hadlaye. Waa kiilaa Deni baan raali gelinaya, wuxuu akhriyay waa maqlaysan. Maxaa raaligelinta Deni naga galay annaga? Ummaddii Laascaanood oo dhan baa soo baxday, dadku wayba yaabeenba. Marka ina Khaliif baa 20 le markaanu maqlay waaba shakinayba annagoo dhanba, saas buufis baanu qaadnay oo niri bal nimankan ninkan maxay hadda ku wateen, maxay hadda ku wateen? Cadow Firdhiyaa jooge, ma nin Cabdiqaadir Axmed oo Cali ahayn baa meesha ka soo baxaya haddii Jamaal meesha ka taga ka baxay? Waali bay ahayd, waali bay ahayd. Waryaadheen, ma yaabteen ilmaadeeraya? Waa yaabnay annagu. Jamaal laakiin runtii abaalkaa waan uga qabnaa. Beesha Warsangeli sanadka dambe iyagaa leh, ama ha ku tartameen ama waxa weeye Jamaal ha u doorteen, laakiin waxaan idiin sheegayaa mar walba sanadka dambe iyagaa leh. Ninkan waxa weeye Jamaalna runtii waxa weeye abaalkaasna wuu sii dhigtay, shaqadaa hadeerkaasna wuu sii dhigtay, shaqadaa hadeerkaasna wuu sii dhigtay, shaqadaa hadeer socotana qayb buu ka yahay. Dowladda federaalka bay u magacaabaysaa wixii dhaqaalaa ee kaga baxay runtii howlahaas oo dhanna dowladda waxaa qaadaysa Waqooyi Bari baa qaatay. Isagana hadeer ma garanaysaa heshiis baa arrinka anaa idinka sheegaya. Walaahi war miyaydan arag? Markiiba Fahiimaa la soo istaagtay, miyaydan arkin? Firdhiyana waa salaamay. Markii dambena waaba toosu sheegay inuu yidhi waxa weeye iyagaan u tanaasulay. Yaa weli gabadhaas Fahiima say indhaha ugu wararacsiinaysa aan arkayo, saasay ula soo istaagtay. Markiibaan waxaan mid ku idhi intaan wacay Jamaal 15kiisaas Firdhiya u codayn doonaa, sababtoo ah inaan Khaliif raaci maayaan. Waa xaqiiqda markaan idiin sheegay. War waan shakinay in maadeer miyayd maanta shakin? 20kani maxay ahaayeen? Xaggay noogaga yimaadeen? Waryaadhaheen, waaba laynoo soo dhuntay. Maxay tahay? Maxay waaba ya bismillaahi raxmaani raxiim, waaba shakinaya. War dalku ile nabadgelyaba maaha. Nimanka maanta damca inay dhinaca kale noo rogaan. Wallahi magaaladii Laascaanood waa taa soo baxday, ummadii oo dhan baa soo baxday magaaladii Laascaanood markii la yidhi Firdhiyana Khaliif. Markay maqleen bay muraara dilaaceen dadku. Jamaal baanu anagu filaynayba oo waxaanu islahayn beesha Warsangelay 20 codka way siinaysaa ee way kusoo saaraysaa, wareegga labaad isagaa soo gelayaanu islahayn. Marnaba halkan ila Khaliif ma aana dhigan, ila Khaliif ma aana dhigan, ila Khaliif ma aana dhigan. Ya ma innaa lilaahi, waryaa waxbaa ina helaya, laakiin guul iyo gobonimo runtii waxa weeye kaambeyn culus. Waryaadheen, markii lagu dhawaaqay inay intaa kale heleen, miyayda arag sawaxankii baa bilowmay, kala guurguurkii baa xitaa xildhibaanada yaa la dhexgelin ma laha bahal wiilku. Waxaan leeyahay ninka komishineerka ma laha, waa la isdhex yaacay, waxaa la isu dhex yaacay kambeyn. Waxa weeye markiiba Jamaal iyo tiimkiisi baa lala hadlay xildhibaanada. Jamaal waa kii ma garanaysaa si hoose loola hadlay. Markiina waad arkaysaa dee Firdhiye iyo Fahiimo say u eegaysa waad aragteen. Markiiba waa lala istaagay codkana si, waayo Cabdiqaadir wuxuu u baahnaa 10 xildhibaan bes buu uga baahnaa, wax kale ugama baahnayn. Xataa haddii mucaaradka oo dhan isugu tagaan, 10 xildhibaanuu Jamaal ka helo Firdhiye kusoo bixila runtii. Marka maanta runtii ninkaasi abaal buu nagu leeyahay Jamaal, nin nagu leeyahay Jamaal, nin nagu leeyahay Jamaal, nin runtii deegaanka lagu aaminay. Anaguna annaga idiin sheegayna, anagu haddaanu Waqooyi baranahay, hadduu meesha ka baxo ninkaa Jamaala anaa odaynay. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo tiimkiisa waxaanu ballan qaadaynaa inuu sanadka dambe ninkaasi sida uu maanta sharafta leh noogu wareejiyey inaan ugu wareejino deegaanka. Haa, annagaa ballan qaadayna. Hawshaasi dhinac bay u dhacday. Adhijira ma kala abaalweydaa la yidhaahdaa.
Sanadkaasi annagaa shantaas sana haynayna, sanadkooda markay yimaadaana ninkaasaa loogu qaatay. Ninka abwaanka ahayd madaxweyne ku-xigeen weeye. Waa laga yaabaa sanadka dambe intuu tartamo, laakiin kolley qof iyaga uunbaa sidaan ma garan sanadka dambe kusoo baxay. Hawshuna meel wacan bay taallaa. Tolkayna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, haddaad sanadkan weydeen, sanadka dambe aad helaysaane, dowladda la shaqeey oo meesha berri baad imaanaysaane la shaqeeyo, sii qurxista. Idinkaa meesha ku dambaynaye. Annagu inta hawsha kulushahay baanu gelaynaa. Deegaano badan baa jira, Sanaag oo dhan howlo badan baa ka jira. Sanaag oo dhan howlo badan baa ka jira. Cabdiqaadir baa lagu tijaabinaya iyo abwaanka, iyagaana shaqada laga rabaa. Idinku iska nasta, baashoo diyaarsanoo afka wax la isugu gurayaanu idiin keenin. Nimankaasna shaqada ugu haray maanta waxaa kow ka ah waxyaabaha la ballan qaaday. Waxaa la dhisayaa isbitaal weyn oo ciidamadeennu ay leeyihiin, oo runtii way ku mahadsantahay dowladda federaalka iyo dowladda China iyo dowladda Turkiga ballanqaadyada xoogga leh ee deegaanka laga hirgelinayo, dhaqaalaha waalida ah ee lagu bixinay. Waxaa ka mid ah waxa weeye qalabaynta iyo magaranaysa tababaridda iyo runtii taakulaynta iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan runtii taakulaynta iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan runtii taakulaynta iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan runtii taakulaynta iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan ciidankeenna. Hawshiina way diyaarsan tahay. Shirkaas iyo hawshaas ay dhammaanayd ayaa lagu jiray. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay abwaanka ay dhammaanayd ayaa lagu jiray. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay abwaanka, hawshiina way diyaarsan tahay. Shirkaas iyo hawshaas ay dhammaanayd ayaa lagu jiray. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay abwaanka, hawshiina way diyaarsan tahay. Shirkaas iyo hawshaas ay dhammaanayd ayaa lagu jiray. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay abwaanka, waxaanu rabnaa iyo runtii dowladda halkaas ah in la dhigi waayo. Waa la hubaynaya ragga aan ogahay, waxa weeye wax kale noqon maayo runtii. Marka wacnayd bay ku socotaa ciidamadeena, isbitaallo waaweyn baa la dhisay, howlo badan baa socda. Shaqadaas rag aan u diyaarinayna waa Jamaal iyo raggaas. Madaxda dambe markay qabato annaguna waanu taageersanaa, waanu taageersanaa, ilmaadeerayaal. Sanadka dambena nin walba waa tarihiisa, iyagaa iskale, lagulama tartamaya. Annagaa ballan qaadayna, cid walba annagaa uga soo hormarayna. Waxaanu ku heshiinay nimankaasi sideedii baa loo fulinaya. Jamaalna waa ku mahadsan yahay. Jamaal madaxtooyada lagu casuumayaa, dowladda federaalku dhiilkaa iyo hawshaa iyo runtii inuu haddana dowladda fiican si hawshaa iyo runtii inuu haddana dowladda fiican si fiican ula sii shaqeeyo. Dowladda cusub oo timaadana mar walba madaxweynaha ayaa noqon doona ama abwaanku noqon doona, anigu garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegay qof reerkaas inuu noqon doono. Laakiin annagu maadaama hadda aanu qabanay taraha dambe, haddaanu goboladaas nahay, madaxweyne ku-xigeen baanu ku tartamaynaa. Warkaas waa cadyahay, waa xaqiiq wey. Tolkayna waxaan leeyahay, dowladda taageera, ilmaadeerayaal, biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Haddii aad aaminsan tihiin dowladda inayd macnaha waxaan idinka dhab yihiin, taageera. Ama berrito markay sanad 3 sano noo hadho ama 2, hal sano iyo badh noo hadho, soo qayliyo, isa soo wada imaada idinkoon maalin waxba ku darsan dowladda oo taageerin oo ciidan u keenin oo saanad siin. Maalintay 2 sano harsan tahay, maalintay 2 sano harsan tahay, cadow Firdhiye waa soo inuu soo noqdo. Cabdiqaadir anigu waa jeclaa, in badan baan ku taamayay inuu ninkaas soo noqdo. In maadeeraya Cabdiqaadir, waryaa Cabdiqaadir, waxaan u dhiibnay meel ebera. Ninkaa meeshaas wax ka soo bilaabay, ma abaal la'aan baa ninkaa waxaanu dhihi karnaa iska tag? War ninkaanu meesha ku aaminay iyadoo kulligood ay ka wada yaaceen, gadaal dagaal gacanta loo geliyey, ayaan ma waxa caqligu keenaya iska tag in la yidhahda ninkii oo meeshii uu hagaajiyey, yaro qurxiyey, oo xitaa nidaamkii fahmay, oo beelihii fahmay, oo siyaasaddii fahmay, oo dowladdii dhisay, oo ciidankii dhisay, oo ciidanku aan cid kale isaga aan ahayn aan aqoon, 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 isaga aan ahayn aan aqoon. Biyaad rabteen in la yidhahdo ha iska tago oo in khaliifaad noo keentaa, naclad idinku dhici weyde. Ruux maxay ahaayeen? Waaba cadowgeena nooca 20-ka ninkaa siiyey, xildhibaanadeyna ku jiraan, waa soo helaya dadkay ahaayeen. Maxay tahay? Ma siyaasadda maanta ka duwanteenna aynu oo dowladda federaalka maqaamka Cabdiqaadir maxaa lagu eedanaya? Federaalku, dowladda federaalka ma meel kana meesha mar dadka loo waday yaa. Marka runtii ilmaadeerayaal, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, hawshanimo, guuliyo gobonimo, hawshanimo, guuliyo gobonimo. Hawshaas waa isku dhammaatay.
Waxaan leeyahay qoladii mucaaradka ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeey hambalyeey ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeey. Waxaan leeyahay qoladii mucaaradka ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeey hambalyeey ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeey. Runtii dadku waxaad moodaa madaxweynaha kulligood mucaaradka xitaa inay u hambalyeeyeen. Dee waan wada guuleysanay, doorashaa la galay, madaxweynaha waxa weeye looga baqi maayo Firdhiye ilmadeerayaal deegaanka inuu khalkhal ka galo, in magaranaysa nabadgelyo darra ka dhacdo, in meel kale looga yimaado, looga cabsan maayo. Waana nin hambalyeeya. Aan arkay maanta qaar badan oo iga soo horjeeday oo aan wadankiina ku aqaanay halkan wacay ayaan arkay. Runtii dadku waxaad moodaa madaxweynaha kulligood mucaaradka xitaa inay u hambalyeeyeen. Dee waan wada guuleysanay, doorashaa la galay, madaxweynaha waxa weeye looga baqi maayo Firdhiye ilmadeerayaal deegaanka inuu khalkhal ka galo, in magaranaysa nabadgelyo darra ka dhacdo, in meel kale looga yimaado, looga cabsan maayo. Waana nin dagaalama runtii, waa nin dagaalama oo qadiyadiis ku adag oo ciidamo ma garanaysa dhiig iyo dheecaanka uu u shubiye diyaarsaday. Waa marka nin karti badan wey. Marka guul iyo gobonimo hawshaas sidaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwa mucaaradka noqda ee duurka gala maanta dowladdeena la shaqin waaye, kufurtu bilaahi hadday kursi isu taagaan hal marna xitaa hambalyeeya. Aan arkay maanta qaar badan oo iga soo horjeeday oo aan wadankiina ku aqaanay halkan wacay ayaan arkay. Runtii dadku waxaad moodaa madaxweynaha kulligood mucaaradka xitaa inay u hambalyeeyeen. Dee waan wada guuleysanay, doorashaa la galay, madaxweynaha waxa weeye looga baqi maayo Firdhiye ilmadeerayaal deegaanka inuu khalkhal ka galo, in magaranaysa nabadgelyo darra ka dhacdo, in meel kale looga yimaado, looga cabsan maayo. Waana nin dagaalama runtii, waa nin dagaalama oo qadiyadiis ku adag oo ciidamo ma garanaysa dhiig iyo dheecaanka uu u shubiye diyaarsaday. Waa marka nin karti badan wey. Marka guul iyo gobonimo hawshaas sidaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwa mucaaradka noqda ee duurka gala maanta dowladdeena la shaqin waaye, kufurtu bilaahi hadday kursi isu taagaan hal marna xitaa hambalyeeya. Aan arkay maanta qaar badan oo iga soo horjeeday oo aan wadankiina ku aqaanay halkan wacay ayaan arkay. Runtii dadku waxaad moodaa madaxweynaha kulligood mucaaradka xitaa inay u hambalyeeyeen. Dee waan wada guuleysanay, doorashaa la galay, madaxweynaha waxa weeye looga baqi maayo Firdhiye ilmadeerayaal deegaanka inuu khalkhal ka galo, in magaranaysa nabadgelyo darra ka dhacdo, in meel kale looga yimaado, looga cabsan maayo. Waana nin dagaalama runtii, waa nin dagaalama oo qadiyadiis ku adag oo ciidamo ma garanaysa dhiig iyo dheecaanka uu u shubiye diyaarsaday. Waa marka nin karti badan wey. Marka guul iyo gobonimo hawshaas sidaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwa mucaaradka noqda ee duurka gala maanta dowladdeena la shaqin waaye, kufurtu bilaahi hadday kursi isu taagaan hal marna xitaa hambalyeeya. Aan arkay maanta qaar badan oo iga soo horjeeday oo aan wadankiina ku aqaanay halkan wacay ayaan arkay. Runtii dadku waxaad moodaa madaxweynaha kulligood mucaaradka xitaa inay u hambalyeeyeen. Dee waan wada guuleysanay, doorashaa la galay, madaxweynaha waxa weeye looga baqi maayo Firdhiye ilmadeerayaal deegaanka inuu khalkhal ka galo, in magaranaysa nabadgelyo darra ka dhacdo, in meel kale looga yimaado, looga cabsan maayo. Waana nin dagaalama runtii, waa nin dagaalama oo qadiyadiis ku adag oo ciidamo ma garanaysa dhiig iyo dheecaanka uu u shubiye diyaarsaday. Waa marka nin karti badan wey. Marka guul iyo gobonimo hawshaas sidaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwa mucaaradka noqda ee duurka gala maanta dowladdeena la shaqin waaye, kufurtu bilaahi hadday kursi isu taagaan hal marna xitaa ka bamnaayaan. Ninka maanta dowladda la shaqayn waaye berrito muxuu ku doonaya? Mucaaradnimada ka bamnaayaan. Ninka maanta dowladda la shaqayn waaye berrito muxuu ku doonaya? Mucaaradnimada ka bamnaayaan. Ninka maanta dowladda la shaqayn waaye berrito muxuu ku doonaya? Mucaaradnimada ka bamnaayaan. Ninka maanta dowladda la shaqayn waaye berrito muxuu ku doonaya? Mucaaradnimada. Maraykanka u safri doonaa, shirkaasuna ka qaybgelayaa. Hawsha waa isku socotaa. Maraykanka markuu kasoo noqdo oo halkaas hadduu ka hormarina qoladii China casuumtay oo doonaysa inay si gaara isu arkaan ra-iisul wasaaraha, waa tii maalintii dhow casuumeen. Doorashadu hadda ay baaqday, laakiin wasaaruhu China uu raaci lahaa. Marka halkaasay maraysaa. Guuliya gobonimo si wacan. Maakhir iga badan tareen khaldan bayn fuulnay. Ina adeer maxaa tiri?